Asalaamu calaykum akhyaarta meel joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilliga la diiwaangelinayo. Chelsea oo 60 milyan ku doonaysa laacib ka tirsan Bayer Leverkusen, Real Madrid oo kusoo biirtay dagaalka lagu jiro Donnarumma, ugu dambeyn Tottenham oo gacanta ku dhigtay Eze, xilli Newcastle ee markaan taagan tahay hal mar yaa naga bixiya Alexander Isak, iyo ugu dambeyn Sancho oo ku biiray kooxda Rome, Real Madrid oo Arsenal markaan usoo bandhigtay fursad ay ku heli karaan Rodrigo, iyo Arsenal oo jawaab arrintaa ka bixisay, iyo akhbaaraadyo kaleeto suuq ayaan eegaynaa. Haddii aan muuqaalkeeshan walaa garay kanaalkana subscribe nasar. Haddii aanu ku bilowna akhbaaraadyadii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, warar dhowr ayaa jira. Update-yo haatan waxay ka imaanayaan Alexander Isak. Alexander Isak mar walba update cusub ayaa ka imaanaya. Kadib ciyaartii Aston Villa iyo Newcastle, markay Newcastle barbara ka soo qaateen Villa Park Stadium, waxaa hadlay macalinka lagu magacaabo Eddie Howe oo ka hadlaya mustaqbalka Alexander Isak. Wuxuuna yidhi: "Waxaan rabi lahay madaxda sare inay hal mar naga soo gabagabeeyaan xaaladda nagu xeeran ee Alexander Isak." Nimanka Newcastle waxay u muuqdaan hadalka macalinka la yidhaha Eddie Howe haatan uu sheegayo in dhimbil ay gacanta ku hayaan. Laacibkan ma doonayo kooxda kubadda cagta Newcastle, iyaguna waxay rabaan in ninkaas sii caabidiyaan oo Liverpool ay u diidaan. Sidoo kaleeto warkiisa wuxuu kusii daray dhammaan ciyaartooyda iyo shaqaalaha qolka lebiska dhammaan waxay haatan maankooda ka saareen sheekada Alexander Isak. Micnaha waa la qabsaday inuu taagan yahay in Alexander Isak aysan ka hadlinba. Owel horeeto nuxnuxda way socota, waa laga hadlay, laakiin haatan lagama hadlayo oo sheekadu markan waa lala qabsaday. Marka madaxda ugu sareysa kooxda waxaan ka rajeynayaa arrinta nagu gadaaman ee Alexander Isak inay hal mar naga soo gabagabeeyaan oo dhinaca u dhacdo, ama laacibkan hala qanciyo ha sii joogo ama laacibkan ha baxba. Marka Newcastle maantana way tabeen ninka lagu magacaabo Alexander Isak booskiisa. Marka kooxda kubadda cagta Newcastle waxay u muuqanayaan markan in dhimbil ay gacanta ku hayaan ayna hayla yihiin. Marka Isak markan wuxuu doonaya inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Dhinaca kaleeto wararka xilligaa jira qayb waxaa ka noqonaya sheekada Eze. Eze maanta horena waa idinla wadaagay laacibkan in heshiiska shakhsiga uu la gaaray kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Kulanka berito ee Crystal Palace Chelsea la ciyaari doonta uusan qayb ka ahayn. Maxaa hadda soo kordha marka? Eze iyo kooxda kubadda cagta Tottenham heshiiska shakhsiga way gaareen, sheekadan way dhamaatay. Tottenham haatan dalab gaaraya 60 milyan plus 8 milyan oo adisa ayay haatan diyaarinayaan, waana dalabkii koowaad oo rasmiya. Labada kooxood haatan waxaa laleeyahay wadahadalada u dhexeeya horumar weyn ayay markaan sameynayaan, oo labada dhinac markaan wadaxaajoodka u dhexeeya markaan wuxuu noqonayaa mid miro dhalaya. Ezena markaan wuxuu u muuqdaa mid ku beeraya kooxda kubadda cagta Tottenham. Laacibkan asiga ayaa haatan sheegaba ka dhawaajiyay inuu keliya doonayo markaan inuu u dhaqaaqo garoonka Tottenham ay ku ciyaarto ee la yiraahdo Tottenham Stadium. 48-da saac ee soo aadanna laacibkan sheekadiisa waa lagu dhawaaqayaa oo waa lagu kala baxaya, ama 72-da saac ee soo aadan. Marka sheekadu halka ayay joogtaa. Xidiga lagu magacaaban Eze kooxda kubadda cagta Tottenham ayuu markaa ku wajahan yahay. Sidoo kaleeto nimanka Tottenham wallahi rag adag waay. Savinho dhinaca kale ka wadaan, Ezena gacanta ayay ku hayaan. Haatan sidoo kale dalab kale ayay diyaarinayaan oo laacibka lagu magacaabo Savinho ka dhana. Savinho kulanka haatan kooxda kubadda cagta Wolves ee Man City la ciyaarayaan ay goolasha ku leeyihiin qayb kama ahanba, waa la socotiin. Pep Guardiola ayaa shaaciy wuxuu yidhi wiilka dhaawac ayuu nooga maqan yahay, laakiin sheekada sida maahan, ninkan shaqadiisa ee bixitaanka ah ayaa socota. Marka nimanka la yidhaahdo Tottenham Savinhona way rabaan, Ezena gacanta ayay ku haystaan. Marka shaqo adag ayay hayaan xerta Thomas Frank oo hogaamiyo. Dhinaca kaleeto wararka xilligan jira qayb waxaa ka noqonaya sheekada Donnarumma. Donnarumma iyo Real Madrid. Aniga shalay hore ayaa arkay majalada dhowr ayaa daawacayay, laakiinse waa yara sugay. Waxaan isiri sheekadan macquulgal ma noqon karto, iska dhan way noqon kartaa, laakiin sug. Marka ugu dambeyn maanta majalada lagu magacaabo Fichajes iyo majalada kale lagu magacaabo Catch Office ayaa haatan waxay daawacayaan in Real Madrid ay indhaha ku hayaan Donnarumma, iyagoo doonaya in ay bedel waqti dheer ay kaga dhigaan ninka lagu magacaabo Thibaut Courtois oo haatan markaan da'aada sodomiyada kor usii dhaafoba. Marka Real Madrid haatan waxay doonayaan inay tartan u galaan goolhayaha Manchester City haatan kusii dhow ninka lagu magacaabo Donnarumma. Marka haddii warbixintan shalay la daawacayay majaladahan kaleetana haatan ay confirm gareynayaan Fichajes iyo Marca iyo kuwan kaleeto Catch Office, hadday sheekadan really tahay, Real Madrid xilli xun ayay timid, xilligan wax laga qaban karin ayay imaadeen, maadaama laacibkan ba heshiiska shakhsiga Man City la gaaray, Man Cityna dalabka haatan ay darayaanba, Donnarummana markaan oo Premier League kusoo wajahaya. Marka Madrid waxaa la oran karaa xilli dambe ayay sheekada markan imaadeen, oo saxiixan wuxuu noqonayaa saxiix ay kasoo daaheen oo iyagu markaan lagu garaacayo. Marka kooxda kubadda cagta Manchester City ninkan ayaga ayuu u badanyaan 90%. Madridna ninka way qaadan karaan, waa koox weyn oo Madrid oo cid diidaysa ma leh, laakiinse warbixinadan haatan ayaa la daawacaya. Marca, Catch Office iyo majalada kale lagu magaca Fichajes ayaa haatan warbixinta wada daawacayaan, waana soo eegi kartaa. Marka ninka lagu magacaabo Donnarumma Real Madrid ayaa dardar gelinaysa oo waxay rabaan Man City inay kula tartamaan. Marka akhbaaraadyadana Donnarumma ayaa laga diiwaan gelinaya. Marka haddeeba warka jiro.
Madrid xil xun ayay timid. Donnarumma Premier League ayuu rabaa. Chelsea iyo Manchester waxay gacanta ayay ka tagteen, Man City oo keliya ayaa sheekada kusoo hartaba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Roma ugu dambeyn dalabkoodii 20-ka milyan Manchester United way aqbaleen, oo Manchester owl hore ayay taagneed, yaa hal mar lacag noo keena oo ninka la yidhahdo Sancho naga qaada. Roma ayaa u timid, 20 milyan ayay bixiyeen, sheekaduna way dhammaatay. Only Roma maanta waxay sugayeen laacibkan inuu aqbalo oo yidhaahdo diyaar ayaa idinahay. Sheekaduna marka way dhammaatay. Sancho markaan Roma wuu ogolaaday inuu u dhaqaaqo. Markaan saacadaha soo aadan ninkan waa lagu dhawaaqaya isaguna, oo wuxuu noqonayaa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee AS Roma. Ugu dambeyn Sancho sheekadiisa way soo dhammaatay. Xidiganna markaan caasimadda Talyaaniga ee Roma ayuu kasoo muuqanaya, gaar ahaan garoonka lagu magacaabo Olimpico ayuu markaan ninka lagu magacaabo Sancho kasoo muuqanaya. Kooxda kubadda cagta Giallorossina ugu dambeyn saxiix weyn ayay gacanta kusoo dhigeen, waana ninka lagu magacaabo Sancho. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Chelsea warar dhowr ayaa laga diiwaangelin, laakiinse warka haatan ugu weyn waa in ay doonayaan laacibka dambeedka bidix ku ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, ninka lagu magacaabo Hincapié. Hincapié ayay 60 milyan ku doonayaan nimanka la yidhaahdo The Blueska. The Blueska ayaa raadinaysa badelka ninka lagu magacaabo Colwill. Marka sidaa daraaddeed haatan difaacan ayay rabaan inay soo xirigeliyaan nimanka la yidhaahdo Chelsea. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea ugu dambeyn waxay u dhaqaaqayaan ninka lagu magacaabo Hincapié, kaas oo kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen u ciyaara. Marka macalinka la yidhaahdo oo Enzo Maresca hore ayuu u sheegaba inuu danaynayo inuu soo xirigeliyo laacib difaaca ka ciyaara. Sidaa daraaddeedna haatan waxay Chelsea u dhaqaaqayaan ninka lagu magacaabo Hincapié, kaas oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Marka Chelsea ninka 60 milyan ayay ku doonayaan, kooxdiisa Bayer Leverkusen haatan waxay doonayaan laacibkan inay ilaashtaanba. Sidoo kaleeto wararka xilliga la diiwaangelinayo qayb waxaa ka noqonaya Arsenal iyo Real Madrid. Kooxda kubadda cagta Real Madrid war ayay keeneen oo ah in ay heshiis isdhaafsi ay ku qaataan ninka lagu magacaabo William Saliba. Real Madrid Rodrigo mustaqbalkiisa mugdi weyn ayuu ku jira, koox badan ayaa daneynaya. Sidaa daraaddeed kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa laleeyahay waxay dhaheen Arsenalay ka warama haddii William Saliba na siisiin, adiguna Rodrigo aynan siino, sida haatan majaladan ee haatan ay daawaceyso ee Spain ka soo baxda sida Marco kaleeto oo warbixintan keentay. Marka warbixintu waxay leedahay Real Madrid dalab ayay hordhigeen nimanka la yirahdo Arsenal oo ku aadan isdhaafsi ciyaartooy oo kale ah xidiga lagu magacaabo Saliba iyo ninka la yiraahdo Rodrigo. Laakiinse Real Madrid offerkoodii Arsenal waxay ku dhaheen sheekada ma rabno, William Salibana idima siinano, anagu only waxaa rabnaa Rodrigo inaan si toosa u qaadano, ama amaah nagu siiya ama lacag aan ku qaadano, si straight ayaan rabnaa xidigan idaan idinkala heshiino oo sheekada Saliba ha kusoo lifaaqina. Marka Madrid waxay islaayeen Saliba soo xerigeliya, ninka lagu magacaabo Rodrigona nimankan ku mashquuliya. Marka Arsenal waxay dhaheen sheekada ma jirto, ninkan si toosa straight ayaa u doonaynaa inaan kusoo xerigelino, laakiinse amaah iyo sheekadan ama ciyaaryahan inaan isdhaafsano Saliba idin siino middaa ma jirtee, wax kale ma haysin. Marka warbixinada ayaa haatan soo baxaya oo waxaa laleeyahay Arsenal gebi ahaanba way diideen sheekada Madrid ee keento ah in la isdhaafsado William Saliba iyo xidiga kale lagu magacaabo Rodrigo. Marka akhbaaraadidana Arsenal ayaa haatan laga diiwaangelinaya. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal Rodrigo si toos ayay u doonayaan. Sidoo kaleeto Liverpool ayaa lala xiriirinaya xidiga lagu magacaabo Rodrigo. Man City sheekada way ku jiraan oo Savinho haddii uu ka dhaqaaqo waxay doonayaan ninka lagu magacaabo Rodrigo inay soo xirigeliyaan. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordhay sheekooyinka. Dhinaca kaleeto Manchester United haatan waxay ka samreen ninka lagu magacaabo Carlos Baleba xilli ciyaareedkan. Ninka sheekadiisa waa labada socotiin. Ugu dambeyn kooxda Manchester United ay raahday sheekada way kasoo xirantay, laakiinse xilli ciyaareedka soo socda 2026 27 seasonkaas ayay isku dayi doonaan ayaa laleeyahay Carlos Baleba inay dib ugu noqdaan. Xilli ciyaareedka 2025-26 sheekadu way soo xirantay. Manchester rag kale ayay iska doonanayaan. Carlos Balebana kooxdiisa kubadda cagta ee Brighton Hove Albion ayuu sii joogi doonaa. Marka Manchester United niyajab ayay sheekada uga baxeen, waxay taagan yihiin kama aana sabrin Carlos Baleba oo next year ayaan u dhaqaaqaynaa sheekadiisa. Marka waan arki doonaa kooxda Manchester iyo Carlos Baleba halka isla gaaraanba. Haddii aa muuqaalka hesano la garay kanalka subscribe dosar. Goodbye.